Laakiin marka aad dhasho ilmo yar ee aad tahay hooyo, ee markii kuugu horreysay wax yaroo dee intan leego yar aad maaragtay dhasho, way ii noqon weyday ilmahayga yaraa intaan dhigo markaan umushii ka baxo inaan dib ugu noqdo noloshii iyo shaqadii. Deetana waxaan doorbiday ilmahaa yar maadaama u baahan yahay dee laabta hooyadii iyo diirimaadka iyo naaska hooyadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer YouTube meel baa joogtaan. Iska warrama, see tihiin? Anaga maasha Allah waa fiicannahay, Ilaahay mahadiis, khayr iyo barwaaqo. Ciirtaa jugle, maxaa la maalmahan adduunka ciirtaa jugle meyn adduunka maalmaha kan waa qasnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo barwaaqada noo zaa'idiyo, sababtoo ah maalmaha kan xoogaa qulqulatooyin baa Bariga Dhexe ka jiray. Awal qazaan la ooyeynay, la garaa, maxaa la dhahaa, la garaacayay. Markii dambe Iiraan baa lagu daray. Iiraan waxaan leenahay guul insha Allah, way iska celisay, inkastoo sayntiistayaal badan laga dilay oo maxaa la dhahaa laga dilay, aqoon-yahano laga dilay oo maxaa la dhahaa saraakiil laga dilay oo dad badan oo madaxa laga dilay. Waxaan leenahay oo dhexdooda wax lagu beeray, wadanka dhexdiisa lagu beeray, maxaa la dhahaa, sirdoono lagu beeray oo wadanka dhexdiisa gantaalada qaar laga tuurayay iyo droniska laga diraayo. Haddana way iska celiyeen, way u babac dhigeen. Maxaa la dhahaa, de shiikha Ayatullah Khumeynina waxa weye waxaan leenahay sheekha hambalyaan leenahay, waa sheekheenii. Maxaa la dhahaa, dadka Iiraanta Islaam weeye, dad Islaam ah oo shahaata oo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah leh. Marka intaasaan wadaagnaa. Qofka Islaamka ah wixii khalad uu galo iyo wixii dembi uu galo iyo wixii bidca uu la yimaado, isagii Ilaahay bay u taalaa. Laakiin marka adduunkan la joogo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Annaga waxa weeye waa inaan taageerno oo aan haddii laga gardaran yahay oo weliba qolo kale sida maxaa la dhahaa Yuhuudda iyo ka gardaran yihiin, Nasaarada, waxaas dhan, waa inaan iyaga garabkooda istaagno. Awoodba ma lihine, waa inaan hadalka garabkooda ku istaagno oo aan nidhaahno xaqa nimankaas xaq bay ku taagan yihiin, dalkooday joogaan, waa lagu xadgudbay, waa laga gardaran yahay Iiraan inaan dhahno. Marka guul baan leeyahay. Ilaahay maxaa la dhahaa cadowga ha ka qabta, iyagana Ilaahay ha quweeyo, Islaamka dhanna Alle ha quweeyo. Intaas intaa weeye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal, oo kulayl yar baa jira, waa dhididaya mala, xoogaa yaroo kulayla, xoogaa yaroo kulayla baa jira. Marka maxaa la dhahaa, intaas intaa weeye. Maanta waxaan rabaa dee gabadhan quruxleydana rabaa inaan ka hadlo, Nimco Samriya inaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan laba qodob uga hadlo. Waxaan rabaa inaan iyada wax yar idiin sheego inta aan aqoon, intii markaa 9 sano jirtay, intii maxaa la dhahaa ka yarayd, intii 10 jirtay, intii 12, 13 jirtay markay ka baxaysay. Maxaa la dhahaa, waxay ahayd wariyey ahayd, barnaamijka salaamaha iyo muusigay soo gudbin jirtay. Gabar sharaf leh, edeb leh, halkaas fadhida, xijaaban bay ahayd oo maxaa la dhahaa barnaamijyada soo gudbisa oo dad badan soo caansaartay. Marka intii yarayd iyo intii la socotay, intaan la soconay, intii cusub iyo intii waagaas taleefon aan lahayn, intaan TV lahayn iyo intii nolosha ku cusbayd iyo intii balaayo ku jirtay, intii dhibaato haysatay, intii aan meel wax ka fiirsatay haysatay, intaba intaasaa bal idinka gaarsiinaya. Gabadhaasaan ka hadlaya waxay qaban jirtay. Kadibna kuwo maxaa la dhahaa TikToka jooga oo hareeraha ku dhegan baan rabaa inaan laba eray dhaho. Intaas intaa weeye. Gabadhan horta Nimco Samriyaa la dhahaa, wariyay ahayd. Siday sheegtay iyada waraysiga waxa yara horey kusoo arkayseen, gabadhan waxay soo gashay, maxaa la dhahaa, ay wariye ka noqotay Horn Cable, waxayna bilowday 2006 bay bilowday sidii ay sheegtay shaqada, iyadoo yar oo teenage ay bilowday. Marka gabar waxay ahayd maxaa la dhahaa cabqariyad ah oo hadal yaqaan ah oo wanaagsan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo dadka dhan jecel yihiin oo barnaamijkeeda la jecel yahay oo barnaamijkeeda la sugo oo maxaa la dhahaa fanaaniin badan soo saartay oo maxaa la dhahaa warka ka guri jirtay oo heesaha xitaa hadday khaldaan u toosin jirtay oo maxaa la dhahaa hadallada u toosin jirtay oo cabqariyad ah bay ahayd, hadalka yaqaan ah oo Soomaaliyeed ah oo kaleebarad ah oo maasha Allah bay ahayd. Gabadhaas gabar wanaagsan bay ahayd, gabar Soomaaliyeed bay ahayd. Anaga dadkayga qurbaha joogay TVyada Soomaalida isaga xirnayd, Horn Cable baan daawan jirnay, Universal baan daawan jirnay. Maxaa la dhahaa, Horn Cable wuxuu u badnaa arrimaha dhaqanka bahal, inkastoo wax walba ay ka hadli jireen, haddana barnaamijyadiisu oo suugaanta iyo heesaha iyo way ka sarreeyeen markii loo fiiriyo dhinaca maxaa la dhahaa Universal. Marka wadankiibuu fanaaniinta wadanka joogta buu soo deyn jiray, because waa laba TV oo private ah, waxyaabaha dowladda ku dowladda markii laga saaro, laba TV oo private ah. Labada TV baa aada loo daawan jiray, Universal iyo Horn Cable. Marka gabadhaas Horn Cable bay ka shaqayn jirtay, waxayna ahayd gabar wariye ah oo ummadda Soomaaliyeed jeceshahay oo wanaagsan oo sharaf leh oo maxaa la dhahaa iyadoo sharaf leh halkaa joogta, si fiican u shaqaysata, danteeda qabsata, si qurux badan u lebisata, ummadoo dhan taqaana bay ahayd. Marka gabadhaas hadda waxa weye waa ka baxday, adiga 9 years ago bay ka baxday, waa guursatay, si sharaf laa guur loo guursaday. De iyadoo halkaa ku jirta nin baa jeclaaday, lacag buu lahaa, taajir buu ahaa. Haye, mays guursanaa? Waa lays guursaday, arooska adduunkaa loo dhigay, meelahaasaa la geeyey, halkaas iyo iyadoo taash jiidanaysaa arki jiray, maxaa la dhahaa, meelo green ah qurux badan. Hooyay noqotay, waa guri gashay, ilmo yaray dhashay, waraysiga arkayseen bay hadda loo bixisay.
Waxay tiri, markaan inaan soo noqdo shaqadeyda, careerkayga sii wataan rabay, laakiin markaan first child dhalay waxaa noqday hooyo uguba oo ilmaheeda jeclaatay, oo waxaan go'aansaday inuu ilmahayga ii baahan yahay, naaskayga u baahan yahay, maxaa la dhahaa, inaan dhabteyda ku hayo u baahan yahay. Sidaasaana isaga daayay. Markii dambena moor banba sii dhalay, afar shan dad baa sheegaya. Maxaa la dhahaa, sidaasaan marka uga isaga daayay oo aan go'aan ugu gaaray inaan caruurteyda koriyo, soo barbaariyo, meel gaarsiiyo. Gabadhii baa soo noqotay oo mindhaa single mother noqotay oo caruurtii iyo, maxaa la dhahaa, caruurteeda haysata oo ninkii ay kala tageen. Dee mawba ma aqaan, Ilaahay baa garanay, laakiin saasay lahaayeen kuwa dadka caayo oo aan akhlaaqda lahayn oo TikTok jooga baa sidaa lahaa. Gabadhii marka, maxaa la dhahaa, malaha single mother bay noqotay. Xaflad baa loo dhigay. Waxay tiri, careerkaygi baan dib ugu soo noqonayaa, shaqadeydii baan dib ugu soo noqonayaa, roolkaygi inuu weli bannaan yahay baan arkaa. Maxaa la waraysigeeda oo dheer haddaa soo daawataan, roolkaygi inuu weli bannaan yahay baan arkaa, kaalintayda cid buuxisa inaysan jirin baan arkaa, oo maxaa la dhahaa, sida aniga aan wax u samayn jiray oo kale, barnaamijyadeydii waxaan diyaarin jiray oo kale inaysan wax u dhow xitaa aysan samayn tviyadii baan arkaa. Marka waa soo noqday, maxaa la dhahaa, waa idiin xiisay, waa soo noqonayaa, caruurteydana waa korsanayaa. Ilmaha ugu weyn 9 buu jiraa bay tiri maanta, kan ugu yarna 2 sanuu jiraa. Dad baa waxay lahaayeen gabdhay leedahay, gabdho gabdhaha lagu furay. Naa gabdhaha maxaa ka fiican? Aniga gabadheeda hadda Qadaray ka shaqaysaa. Cilaankaas waxaan u marsanahay oo saa ugu qurux badan, nin ima biilaani, ninna ima qabo. Waxaan u qurux badanahay oo aan halkaa u fadhiyaa oo aan butaceey u ahay gabadhayda weeye. Gabadhayda ii shaqaysa oo shaqaysata oo anigana waxay tarta, ma garanaysaa? Waa kusoo tiiri tacabeelay, waxbaan soo baray. Maanta haddaan isgarab taaganahay, walaalamaa tihiin anaa la dhahaa, waa isleegna, garab isgaari gargaar male. Eeda ay shaqaysa, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Gabdhahan marka gabdhuhu ma aha wax xun. Gabdhaha waxa weye duud libaax bay ku jirtaa. Naa gabdha leh, saddex gabdhood baan leeyahay aniga iyo wiil. Waagii wiilasha waa laga baxay, wiilala haa wiilala naa waagii wiilasha laga baxay. Gabdhihiina korsada, gabdhihiina waxbara, jaamacada ka saara, kaale arag ka dhiga. Marka hore tasaa gacanta ugu qabta. Markay wax bartaan waxaad tirahdaan, haye, adduunka iska celi, aniga lacagta igu soo daadi, ma garanaysaa? Marka gabdhahaanu halkaa ku fadhinaa. Gabdhuhu waa nimco, waa qurux, waa sharaf, waa wanaag. Ilaahayna dee waa gabadhu curad Ilaahay qofku siiyan ugu mana sheegtaa. Marka saddex haddaa u koriso sidii Nebiga raacayna calayhi salaatu sunnihii, saddex gabdhood haddaa sidii Nebiga u korisid uu sheegay oo aad diinta barto oo aan akhlaaqda barto, edebta barto, adiga Nebi Maxamed jannada saasaa noqonaysaan. Sidaa sidaa, ma garanaysaa? Jannana waa gelaysaa, gabdhahaagina waa ku raaxaysanaysaa adduunka oo sharaf iyo karaama ku noolaanaysaa, ma garanaysaa? Marka alxamdulilah, gabdhaha yagaan ku qurux badannahay, u sharaf badannahay. Maxaa la dhahaa, saas nooga welwelaya, 24 saacna soo wacaya, see tihiin? Xalay toole ma shalay markii xalay Qadar la garaacaya ma aana seexan. Ala gabadhaydii seestirda, hooy, no problem, dadka ha dhintaan hadday rabaan, ani Iiraan baan la jiraa bay leedahay, mogtahay? Iiraan baan la jiraa hooy, Iiraan waa inay wax dishaa, Iiraan waa inay wax dishaa, waa inay aarsadaan, waa geesiyaal, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahaa, no problem, waxba ima hayaan. Halkaanaan waxa wixii soo duuduubtay bay iisoo dirtay, Facebookan geliyey. Marka gabdhahan ku jabgab, naag gabdha leh waa naag duud libaax ku jiifta wey, naag duud libaax ku jiifta. Gabdhuhu maasha Allah, wiilal waagii wiilasha waa laga baxay. War intaas intaa weeye. Marka gabadha kuwaa ku dhegan, kuwa ku dhegan mataqaanaa? Waa kuwa backgroundka kasoo hadla, waa kuwa aan akhlaaqda lahayn, waa kuwa guryahooda qurmeen, waa kuwa, maxaa la dhahaa, marmar kaamirada ku furanta iyagoo timuhu saa u kala jeedaan oo xitaa timaha ma shanlaystaan. Marmar baa kuwa kaamirada ku furata iyagoo, maxaa la dhahaa, kala jeeda, iyagoo baati dhinaca ka jeexan qaba, iyagoo qurmay nolosha ka dhacay. Waa kuwo, maxaa la dhahaa, orod kusoo galay. Kuwiibaa gabadhii ka lalmada, ka lalmado saa u haysta. Naa gabadha ammaan siiya oo akhlaaq bay leedahay iyo edeb bay leedahay, saasay u qurux badan tahay. Laydinma arkay haddaad dadka xitaa caayaysaan, soo fariisto idinkoo wejiyadiina muuqdaan, dadka caaya ha laydin bartee. Haddii kale intaad backgroundka soo gasho adoo jikadaadii wasaq tahay oo gurigaagi wasaq yahay oo maxaa la dhahaa, gaadhankaagii uusan xaaqnayn baad ummad usoo fariisanaysaa. Markaasaa luuq intaad soo gashaa soo caayaysa. Waxaa laga yaabaa saxankaa ku quractay inuu koor yaallo oo bakeerigaa kafee ku cabtay uu koor yaallo oo aa nolosha ka dhacday. Markaasaa naagtaa quruxda badan oo afar cadcad oo gabdhood iyo wiilba soo saartay, wiilna waa leeyahay bay tiri, afar gabdhood iyo wiilba saa usoo saartay oo, maxaa la dhahaa, 9 sano carruurteed u xayirneyd oo iskuul geysatay oo maasha Allah nolol oo haddana shaqadeedii u qurux badnaanaysa kusoo noqonaysa baad wax ka sheegaysaa adigoo waxbaba aan haysan oo Jarmalku biilo. Waxaan arkaya naaga Jarmalku joogo, haa, maxaa oo gabadha saa waaye, duq waaye kan naayaa duqa. Naa duq waxa naagta u qurmuun baa duq ah, naagta wasakda ah baa duq ah, naagtan guriga xaaqan baa duq ah, naagta habeen iyo maalin halkaa ku jirta oo TikToka ku jirta oo liveka wejigeeda intay qarsato, taleefonka shidato, jaajar geliso, sug dabka iga dhacaaye intaa maro waxaana maraa. Naa gabadha ammaan siiya, gabadha ha ku yaacinina, ammaan siiya. Orda guryihiina xaaqda, orda qubaysta, orda waxbarta, buug iyo qalin qaata, edeb yeesha, gabadha ammaan siiya. Waa idin salaamaya. Intaasaa rabay maanta inaan usoo galo gabadha quruxleyda. Waxaan leeyahay.
Abaayo, soo noqod wanaagsan. Annagaa ku daawan jirnay, annagaa ku jecel, annagaa, maxaa la dhahaa, caruurta kugu soo korsanay. Marka waxa weeye, soo noqod wanaagsan baan ku leenahay, Nimcoy. Weeldhan baan ku leenahay. Caruurtaadina waa korsatay, hooyo sharaf leh oo marwe ah oo qurux badanna waad ahayd. Haddana waxaa noqotay gabar sharaf ah, sharaf leh oo, maxaa la dhahaa, caruurteedina ay u kortay, u korayso. Dee dalkaagina waaba joogtaa, cid waayi maysid, mid ehela iyo mid shaqaalaha iyo mid kan baa ku haynaya. Welcome back baan ku leeyahay, shaqadaada kusoo noqo. Astaan TV bay kusoo noqotay. Waxaan leeyahay welcome abaayo, waa kusoo dhaweyneynaa, waa ku daawanaynaa, waa ku jecelnahay. Assalaamu calaykum. Waxaan maqlaya kuwa dhahaya yaa YouTube furo. Intaasaa ilaawa. Sug, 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 wax yar baa ilaawa. YouTube furo, sheekee, noo sheekee. Ma waxaa rabtaan inay idin tiraahdo, "Haa, ninkayga saasuu ahaa, saasa ana noqday, Daahir Calise waa u tagaa"? Ma saas artay? Waa naag edeb leh, sharaf leh, akhlaaq leh oo lagu soo koriyey, rabaayad lasoo baray. Waa rabaayad, manners bay haysataa. Daahir Calisowna uma tegayso, YouTube-na ma furanayso. YouTube-ka aniga waxaan u furtay inaan idin waaniyo oo wax idiin sheego. Dufoobe kaale, YouTube furo, TikTok imow, anaga ma imaad, mee ka sheekayso. Maxay uga sheekayso? Ma noloshaada laga sheekeeyaa? Noloshaada meeqaan ku jirnay? Nolosha maxaa, noloshaada maxaa uga sheekeynaysaa? Noloshaada gargaraaco, hururgufo, nadiifsa, wadada cab. Maxaa uga sheekeynaysaa wixii tegey? Past waa past, wixii tegey waa tageen. Waa uga sheekeynaysa? Maxaa looga sheek nin tegey? Maxaa looga sheekeynaya? Problem soo dhacay oo past ah maxaa looga sheekeynaya? Balaayo ku soo martay maxaa looga sheekeynaya? Farxadaada laga sheekeeya, quruxdaada laga sheekeeya, wanaagaaga laga sheekeeya, waxaa hadda haysataa laga sheekeeya, ilmahaaga saa u korsataa laga sheekeeya, sidaa carruurtaada wax u bartaa looga sheekeeya, sidaa ilmahaaga u rabaayad garaysaa dadka looga sheekeeya, saa wax u qabsataa looga sheekeeya, maxaa lacag save garaysataa dadka looga sheekeeya. Maxaa waxa kaale noo soo sheekee aan ku dhegaysane. Haa, 10 qof, 100 qof ha ku dhegaysata. Waxaa dadka nolosha ka dhacay baa waxaa ka sheekeeya. Gabadhaan naag nolol haysatay markii horena, haddana nolol haysato. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ku xanaaqay naagihii TikTok. Assalaamu calaykum, bye bye.